Gabar quruxley ma guursanaa? Janno ma galaahaye? Sharma Boy ma isku egnahay? Ee wax kasta eber waaye. Haye, saaxiibkay Sakariye doobnimo ma u dhimanaa? Waraa waa ku diiday Sakariye. Mayu dhahay miya? Haye, Trump gabadhiisa ma guursanaa? Wax kasta waa iga diiday. Gabar quruxley ma guursanaa? Rajadeyda waxaa umalaynaa inay xun tahay. Janno waa iga diiday, Trump gabadhiisa waa iga diiday, saaxiibkii Sakariye xataa wuxuu ku yidhi waa guursanay miya? Taas marka waxaa umalaynaa inay ka dhigan tahay in wax kasta oo aan rabay aan waayo, laakiin sidaas sax ma ahan. Challengegan buriska ama dubaha loo yaqaano waxa uu ka socdaa barta TikToka oo ay isticmaalaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Runtii dhalinyaradaas maalmihii iyo inta badan anuu habeenkii baan aan daawadaa markaan xaafadda joogo, aan la socdaa shucuurtooda iyo dareenkooda. Waxaa runtii aad uga muuqata marka aad fiirisid inay aamineen waxa ay haddii uu bahalkan rajaxumo u muujiyo in rajaxumo ay ku dhacayso, haddii uu musmaarku uu galo alwaaxana rajadooda ay fiicanta. Laakiin sidaas sax maaha. Allah subxaanahu watacaala ayaa wax walba qeybka runtii og, xilliga aan dhimanayno, naagta aan guursanayno, caruur inaan dhalayno, inaan dhoofayno, inaan madax noqonayno iyo wax walba oo ku saabsan filashooyinkeenna. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dhallinyaroy ama walaalayaal og. Dad badan oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen challengegan inuu ka dhigan yahay waxa loo yaqaano faalka oo dhulka lagu xariiqo, waxa soo socda, meesha loo socdo, waxa dhici doona, kaas oo ka mid ah yacni qeyb sixirka ka mid ah oo runtii halis ah. Rajadaada iyo waxa aad noqonaysid aamin Ilaahay inay ku xiran tahay. Xab iyo biyo markii aad ahayd oo aan neefta lagu afuufin ama nafta, in Ilaahay uu meel kuugu qoray adduunkan waxa aad ka helaysid iyo waxa aad noqon doontid iyo waxa aad mutaysan doontid iyo goorta aad dhimanaysid iyo naar iyo janno midka aad gelaysid. Qof adduunka saaran waxbana kuguma kordhin karo, waxbana kaama nuqsaamin karo. Waa inaad yaqiintaas aad maaragta aada leedahay. Waxaana moodaa in inta badan dhallinyaradeenna aaladahan social mediaha waxyaabo runtii anugu culimo ma ahi, laakiin loo soo dhex marsiinayo waxyaabo xitaa mararka qaar caqiidada iyo diintooda halis iyo dhaawac ku ah. Adigu haddaad isticmaashid challengegaas, ma aamintaa waxyaabaha uu kuu sheego, mise ciyaar iyo madadaalo unbay kaa tahay? Labadaba sida dadka iyo culimmadu ay sheegayaan waa dembi inaad aamintid musmaar meel laga taagay waxa uu kuu sheegayo inay ku xiran tahay waxa aad noqon doontid iyo waxa aad mutaysan doontid.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.